Ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Mahad Cabdalle Cawad iyo Xasan Maxamed Nuur. Waxa ay ku kala codad kala heleen, codadka ay kala heleen kala yihiin musharax Mahad Cabdalle Cawad oo ku guulaystay 50 cod, halka musharax Xasan Maxamed Nuur uu helay hal cod. Sidaas darteed, natiijadii maanta doorashada waxaa ku guulaystay oo hordhaca ah musharax Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaa sharaf ii ah inaan isku soo taagay mar labaad iyo mar saddexaad kursiga deegaan doorashada aan ka soo jeedo, oo kalsooni ballaaran ay ergada sharafta leh ay igu siiyeen. Waa uga mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalahay oo waxa weeye ambasadoorka oo aan mar labaad u mahad celinayo sida uu igu tanaasulay, iyo walaalkay Xasan Maxamed Nuur oo ila tartamay.
Shariif Maxamed Siidi. Khaalid Macow Cabdiqaadir.
Waxaana ku tartamaya Shariif Maxamed Sayidi oo helay cod 21 ah iyo Khaalid Macow Cabdulqaadir oo helay cod 29 ah.
Runtii waxaa waaye waa process cusub oo hadda dalka macnaha uu bilowday, processkaasoo ah kun tallaabo koobay ka bilaabataa. Soomaaliya saanta tallaabadii koowaad ay qaaday oo ah ujeedka ama socodka, maxaan ku rahdaa, dimuqraasiyadda. Marka waddada waa dheer tahay, waxaana xallin kara Soomaalida keliya xallin karto problemka meesha yaallo. Amni iyo dhaqaale iyo nuucuu doon horumarba Soomaaliya samayn karto. Soomaaliya go'an tahay maaragtay inay ayada isu tashato. Marka waxaan rajaynaa maaragtay in aan ka qayb qaato wacyigelinta ummadayda, maaragtay inaan ku wacyigeliyo kow asaaska inuu yahay maaragtay in nabad la helo, la abuuro, maxaan ku heshiis ummaddan midnimay ku wada nooleed, ummad taariikhda dib loogu soo noqdo, in la xusuusiyo maaragtay siday maaragtay isticmaarkii isaga xoreysay oo ah midnimada ahaa. Maantana culayska saaran iyo dhibta saaran waxay isaga xoreyn kartaa keliya midnimada. Cid kale bannaanka wax ugu keeni karta malaha, inay ayada isu tashato way.
Maanta waa maalin aad u weyn oo ka mid ah maalmihii badnaa ee ka soo bilowday bishii Julaay oo aanu bilownay geedi socodka doorashooyinka, iyadoo la soo gaaray xilli gebagaba ah inta badan gobollada doorashooyinka lagu qabanayay, deegaan doorashooyinka xarumaha dowlad goboleedyada, oo ay maanta ay gaartay in tirada golaha shacabka ee la doortay ay gaarayaan saddex dalool oo laba dalool, oo ah tiro ku filan in doorashooyin, tiro ku filan in baarlamaanku uu ku fadhiisan karo, inkastoo ay noo dhiman yihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland.
All has gone on well. There is no incident of any security threat which we have experienced or we have registered, and everything is fine. And I think the first election is over and they have declared the winner safely. And I hope everything will go on well for the whole day.
Haddeertaana waxaa aragtaa maanta inay noo bilaabatay doorashooyinka gobolka Banaadir iyo doorashooyinka oo doorashooyinkaasoo nooga bilowday xarunta gaadiidka booliiska. Sida muuqatana maanta ayay kow noo tahay. Waxaana jeclahay, waxay noogu bilaabatay si nabada, waxaana jeclahay inay noogu dhammaato si nabada. Waana u soo diyaargarownay, dad u tababaran hawshaasna waa wadanaa. Diyaarna waxaan u nahay inaan ka hortagno cid kasta oo faragelinaysa hawshan.
Amniga dalkana Soomaaliya maanta aada u fiicnaa, waa deganaa, wax dhibaata dhacday ma jiro. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida jawigu u dhacay, waxaana maasha Allah lagu farxa ah.